Anaa hor fadhiya, adda jiri baad ayaad fadhidaa. Weliba jiri waa aniga qaybtan joogay, qaybta kale aad joogtaa ee Etoobiya laga soo gelayo. Maxaa ku dhigay? Maxaad u tegi weyday? Waxaad ka sheekaynayseen maxay tahay? Iman maaya barasaab magaalada Saylac. Magaalada Saylac waxaan kuu sheegaya iyo gobolka Salalba, ninka barasaab ka noqonaya iyo ka taliya ka noqonaya iyo ka maxay ahayd xil ka qabanaya inaan anagu mas-uul ka nahay. Ha ilaawin, anagu furaha Saylac hayno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaa lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Samaroon oo caawa weeraro culus ku qaaday beeshii Ciise. Weerarkaa culus waxa uu ka dhacay Jiri ayaa waxaa lagu weeraray beeshii Ciise ayaa lagu weeraray beeshii Ciise. Firxadkay qaadeen xuduudda Etoobiya ayay ka tallaabeen. Xidigtii Jarmalku waxa ay taagan tahay, yaa Ciisow, wax aliya wax aad reeban karta yaanay jirin, iskeensiya. Haddaba beesha Ciise 24 saacadood waxay u qabteen beesha Samaroon inay ka qaxaan, ay ka guuraan magaalada Saylac. Haddaba waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan tahay, iskeensiiya, wax alliya waxaad la hadhaan Ciisow yaanay jirin, awooddiina oo dhan isticmaala. Xidigtii Jarmalku waxa ay taagan tahay, yaa ma yihi nin loo boqo, ma yihi dad loo hanjabo, welcome, waynu isku muuqanaaye, kaaliya waxa iska celiya ayay taagan tahay xidigta Jarmalku. Horta colaad faa'iido male, dagaalna wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintaa. Nabad baa naas la nuugale. Dadka colaadaha hurinaya waxaanu leenahay, war colaad waxba laguma faa'iidee, nabadda ka shaqeeya. Labadaa beelood ee walaalihii yaa nabad bay halkaa ku wada degnaayeen, nabad bay ku wada ceeshayeen. Nabaddii ay ku wada degnaayeenna iminka ha ku wada degnaadaan. Nabad baa naas la nuugale. Colaad horta, colaadi wax aliya wax ay faa'iido leedahay oo haba yaraatee ma jirto. Dhiig islaamna in la daadiyo horta ma bannaana. Dagaalkaas ha laga baaqsado, intii laga baaqsan karayo ha laga baaqsado. Dadka afxumada wada ee colaadaha hurinayana waxaanu leenahay, war ka daaya. Xidigta Jarmalka waxaanu leenahay, adeer ka daa, adeer ka daa colaadaada hurinayso. Adigu gabadh baad ka tahaye, rag baa isdilaya oo dhiigooga daadanayaaye, ka daa baanu ku leenahay. Colaadi waxa ay tarayso ayaaba iska yarba. Nabadaas lagu wada degan yahay magaalada Saylac, war ha lagu wada degnaado. Odayaasha dhaqanka ee ku baaqay dagaal ee ka soo hanjabaya magaalada Saylac, war waxaanu leenahay, war walaalayaalow, war ka jooga, ka jooga. Qacmo dhiigle hadhow tola halkaa waad kala bixi doontaan magaalada Saylaci. War meydin joogi, caafimaadku yaanu idin dhibin, nabaddu yaanay idin dhibin. Nabaddu Ciisow idinkay dan idinku jirtaa. Nabadda Ciise maanta idinkaa u baahan. War Samaroon cid allii cid kaa celin karta oo haba yaraate ma jirto. Nimankan Samaroon dagaalka kuma degdegaan. Ciisow, ma waxaad taagan tahay, ilaahow ka yarna iga qabo, ilaahow ka weynna igu soo daa? War dhulkaagii ayay Canfari haysataa. Ciisow, dhulkaagii Canfar baa haysata, waad ka qaadan kari weyday. Markaasaad Samaroon doonaysaa inaad kula dagaalanto magaalada Saylac. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise nabad hadduu ku degnaan waayo magaalada Saylac, isagaa guuri oo isagunbaa ka qixi. Adeer, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dadka City ka soo hanjabaya waxaanu leenahay, kaalaya bal Saylac, Saylac bal kaalaya. Saylac cidda ay caana ay kaga qubanayso bal waynu arki doonnahay, bal kaalaya. War Samaroon iyo Ciise maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay, waa horaa la kala adkaaday. Meytida yara ee Ciise Samaroon kuma noqnoqonayaan ee Ciise ayaa la kari laayay. Ciise, ma adigaa lagu kari laayay? Soo bax oo taa Saylac haddaad ku dagaalamayso iyo haddaanad ku dagaalamaynba, war Saylac waad joogtaana, welcome. Samaroonna wuu idinla joogaa, welcome. Iyo caana kaga qubanaya. Firax adkaad ka qaadaan magaalada Saylac, Etoobiya waxaad ku geli doontaan iyo Jabuuti. War meydin joogi. Inamada yaryar ee City ka soo hanjabaya waxaanu leenahay, one tigidh bay wataan, soo noqosho male. Sidaa ay u soo aadeen magaalada Saylac ayaa horta ugu dambaysa. In la laayo oo gam laga dhigo iyo in la dhaawaco Iyo in maxaabiis ahaan loo qabsado ayuunbaa horta laga dhigaya. Samaroon ilaa weli alaanka ayaa waxay ku baaqayaan nabad, nabad, nabad. Haddii ugaaska beelaha Ciise uu dagaal ku dhawaaqay, ay odayaasha beesha Ciisena leeyihiin waa aabbahayow oo amarkiisa waanu qaadanaynaa, Ugaas Mustafe soo socda, wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siinina. War Samaroon ilaahow kaa qabta mooyaane, Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, Itoobiyana kaa qaban mayse. War Ciise, war midi joogi, iminkaad dhowdihiine caafimaadku yaanu idin dhibin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray, nimaan hadhow toole ku furi karayna hadeer yaanu ku xidhi. War Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dabada Ciisow idinka wada, waanu arkaynaa. War midin joogi. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa dabku inuu idinku guro. Siday dhuxusha u besto ayaad waxaad ugu besi doontaan magaalada Saylac, gam baa laydinka dhigi. War Ciisow ka joogaan ayaan idin leeyahay. Dhambil daba ayaad ku ciyaaraysaane. Waxaa libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. War Samaroon waa libaaxa leydha jiifa, ha isku soo jeedinina. Haddaad isku soo jeedisaan, wallay iyo bile iyo tile dhaqdhaqaaq baad jeedaa, nuucsi yar inaan laydinku maqlay. War Samaroon way idinka awood badan tahay, Ciisow. Marka runta laisku sheegayo, dhulkiinii baad Canfar ka qaadan kari weydeen, markaasaad doonaysaan inaad maanta isku soo taagtaan Samaroon oo idinka awood weyn. Ciise, fuloynimadu halkay kaaga soo hadhay? Dhulkaagii adugu aad lahayd ayay Canfari kaa haysataa. Awooddaad dhulkaaga Canfaraad uga qaadan weydaad leeda waxaan ku dagaalamayaa Saylac. Dee soo socon ku leenahay, wixii aad ka heshana annaga waxba ha naga siin. War nimankan Samaroon baa la idhahdaa, niman loo turaya iyo niman loo baqaya horta maaha, niman loo hanjabana maaha. Waxba sitii ha ka soo hanjabina ilaa macalaawaaskiina u yeedho, soo kaxaysto, kaalaya magaalada Saylac, kaalaya ka imaada Etoobiyo, imaada xaggan, imaada Saylac, imaada. Wixii aad ka heshaanna waxbaa naga siinina. War ugaasyadiinni baa lagu cunay magaalada Saylac. Intaasoo ugaas baa lagaga dilay beesha Ciise dagaaladii ay wada galeen Gadabuursi. Dagaaladii aad wada gasheen bannaanka cad baa lagu mariyey. Bal waxaan idiin hayaa weerarka culus ee caawa ay qaadeen Samaroon. Weliba dagaalkaas wuxuu ka dhacay aagga Jiri. Nimankii Ciise xuduuddii bay ka tallaabeen. Odayaashii ku soo hanjabeeyey 24 saacadood baan idiin qabanay, afkiibay juuqda gabeen. Nafar dhaqdhaqaaqaya oo caawa Ciise ah lama hayo. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Saylac anaa hor fadhiya, adda jiri baad ayaad fadhidaa. Weliba jiri waa aniga qaybtan joogay, qaybta kale aad joogtaa ee Etoobiya laga soo gelayo. Maxaa ku dhigay? Maxaad u tegi weyday? Waxaad ka sheekaynayseen maxay tahay? Iman maaya barasaab magaalada Saylac. Magaalada Saylac waxaan kuu sheegaya iyo gobolka Salalba, ninka barasaab ka noqonaya iyo ka taliya ka noqonaya iyo ka maxay ahayd xil ka qabanaya inaan anagu mas-uul ka nahay. Ha ilaawin anagu furaha Saylac hayno.
Idinka arkaya waa weerarkaa culus ee caawa ka dhacay xaggaa iyo Jiri. Waxaa lagu weeraray nimankii Ciise. Xuduuddii ayay ka tallaabeen, sidii dee caadada ahayd ee lagu yaqaanay. Xuduuddii ayay ka tallaabeen. Xidigtii Jarmalku waxa ay taagan tahay Jiri baan joogaa, kaalaya, welcome, ha sii yaacina, kaalaya, wax iska celiya. Odayaashii ka hanjabayey yaa magaalada Saylac ee lahaa ma iman karayo barasaabkuna, indhahoogo shana ayuu yimid. Barasaabkii lasoo magacaabay caawada wuxuu joogaa yaa Selel buu joogaa, Selel ayuu joogaa. Barasaabkii waa lasoo magacaabay, wuu joogaa. Nimankii lahaa ma iman karayo, waanu weeraraynaa, adeerkaalay wax ka qaada ayaa lagu yiri. Samaroon iyagaa dhulka ka taliya. Ciise dhulka waa ku marti. Nimanka City ka soo hanjabaya ha yimaadaan magaalada Saylac, ha yimaadaan magaalada Saylac. Welcome ayaa laydinku leeyay. Barasaabkiina wuu joogaa. Cid alle iyo cid nuucsan karta oo haba yaraatee ma jirto. Maxaad xuduudda uga tallaabaysaan, Ciise? Oo kale wax iska celiya dee. Warda Ciise afkuunbay kaga soo hadhay inuu hanjabo mooyaane. War Ciise hadduu awood hayo, dhulkiisu Canfarta ka qaadan laha. Hadduu Ciise awood meesha ku hayo, uu leeyahay Ciise waan dagaalamayaa, war dhulkiisuu ka qaadan lahaa Canfar. Ciise afuunbuu ka hadlaya.
Dee afkuun ka hadal, Ciisow. Dagaalku wuxuu kaaga soo hadhay, Ciisow, waa afun, ficil baa loo baahanya. War dhulkaagii baad ka qaadan kari weyday Canfar oo bannaankaas lagaa mariyey, ood u awood weyday itaalkaaga halka aad taallo. War waad arkaysaa, Ciisow, Samaroon bay noqotay. War ha isku soo jeedinina, nimankan waa niman libaxyaa, wallahi inaanay kuu turay, waana axmaqin weeyaan. Nimankan ma turaan, ciyaar ciyaar baad moodaysaa. Nimankan waa haydaarin kuma daareen. Haddii nimankan la daaro, wallaahi bay ka tahay, garna ma gasho, garna kama baxdo. Nimankan Samaroon baa la dhahaa, niman kaftama maaha, ciyaar ciyaar baad moodaysaa. Nimanka nabadda way jecel yihiin, dagaalka kuma degdegaan, laakiinse haddii ay ka fiirsan weydo, yaa war wixii aad ka heshaan annaga waxba ha naga siina, wixii aad ka heshaan, walaalayaalow, annaga waxba ha naga siinina, qacmahaasa ayaa laydin goynaya. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.